Xiritaankan ayaa yimid xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in maraakiib ku sugnaa marinka dhexdiisa ama u dhowaa, oo uu ku jiro marka booyad shidaal qaada ah, ay Tahraan beegsatay maalintii Sabtidii. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa go'aankaas ku sababeeyey go'doominta Maraykanku sii wado, taasoo timid maalin kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Iiraan uu ku dhawaaqay in marinka muhiimka ah ee ganacsiga caalamiga ah si kumeel gaar ah dib loogu furay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Iiraan aysan ka hadli karin Maraykanka hanjabaado la xiriira marinbiyoodka, kaasoo Tahraan si wax ku ool ah u xanibtay ku dhowaad 2 bilood, taasoo sababtay in qiimaha tamarta caalamka uu sare u kacayo. Ciidanka badda Ilaalada Kacaanka Islaamiga ayaa bayaan ay soo saareen Sabtidii kaga digay in aysan jirin wax markab ah oo ka dhaqaaqi kara goobaha ay ku xiran yihiin ee Gacanka Faaris ama badda Cumaan. Waxay intaas ku dareen in tiro maraakiib ah ay marinkaas mareen iyadoo maamulayeen ciidanka Iiraan tan iyo habeenkii Jimcaha, balse marinka la xiri doono ilaa inta Maraykanku ka joojinayo go'doominta uu ku hayo dekedaha Iiraan. Marinkan yar ayay maraan ku dhowaad 20 ilaa 30% shidaalka dunida laga dhoofiyo. Sidaas darteed, xanibaad kasta ee kumeel gaar ah waxay si degdeg ah u kordhisaa qiimaha shidaalka, abuurtaa cabsi suuqyada caalamka, saamaysaa dalal badan oo ku tiirsan saliidda. Ciidanka Islaamiga Iiraan waxay isku dayayaan inay cadaadis saaraan Maraykanka, gaar ahaan cunaqabataynta, inay muujiyaan awooddooda militari ee gobolka, inay xakameeyaan socodka maraakiibta si ay u helaan leverage siyaasadeed. Hanjabaadda ah in wax markab ah aanu dhaqaaqi karin waa fariin xooggan oo ku socota ganacsiga caalamiga ah. Jawaabaha Maraykanka: Donald Trump wuxuu muujiyey mowqif adag, diidmada hanjabaadaha Iiraan, diyaar u ahaanshaha in la difaaco maraakiibta iyo marinbiyoodka. Tani waxay kordhin kartaa xiisadda militari haddii labada dhinac aysan dib u guurin. Saameyn degdeg ah: qiimaha shidaalka si dhaqsa leh ayuu u kacayaa. Maraakiibta qaar ayaa dib u dhigay safaradooda. Caymiska maraakiibta aad ayuu u qaali noqday. Dalalka sida Shiinaha, Yurub iyo Hindiya ayay si toosa u saamaynaysaa. Haddii xaaladdu sii xumaato, iska hor imaad militari ayaa dhici kara. Marinka ayaa si buuxda u xirmi kara. Dhaqaalaha caalamka ayaa si weyn u ruuxmi kara. Arrintani ma aha oo keliya muran u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, waa khatar saamaynaysa nidaamka ganacsiga iyo tamarta adduunka. Marinka Hormuz wuxuu noqday barta cadaadiska ee siyaasadda caalamiga ah.